Allahuma inna acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu waastaqfiruka maa laa aclamu. Waxaan ku dhex jirnaa muduudii. Markaan kasoo baxnay madka asliga, waxaan ku xijinaynaa madka farciga ah. Madka farciga waa madka asalka midka farcigiisa ah. Ma huwa almad alfarci? Mad alfarci maxaa dhahaa? Huwa alxarfu almad alladii, waa xarf almadki alladii kaasoo bacdahu hamzun, gadaashiisa hamzo noqotay, ow sukuuni sukuun, wayuujadu ow yuujadu ama la helo qablahu hamzun, hortiisa hamzo la helo, walaysa bacdahu aysa gadaashiisa ahaanin hamzun ow sukuun, hamzo iyo sukuun gadaashiisa ay ahaanin. Ma huwa asbaabu lmad alfarci? Asbaabta midka farciga lagu garto waa maxay? Asbaab lmad alfarci ithnaan, waa labo. Alawal, midka koobaad, alhamzatun, hamzo weeye, sawaan waxaa isku mida kaana qabla xarfi, xarafka hortiisa gasha, ow bacdahu, ama gadaashiisa gashaya, waa isku mid. Wathaani sukuun, assukuun waa sukuunka, walaa yakuunu ilaa bacda xarfi lmad, mana noqdo xarfilmadka gadaashiisa maahana, meel kale ma galo. Yacni sukuunku horey kelmadda kama geli karo, laakiin meesha kelmadda u dambeysa unbuu geli karaa. Ma hiya anwaacu lmad alfarci? Anwaacda madul farciga ah halkan waxaa noogu qoran anwaacu lmadul farci khamsa, shan baa noogu qoran, laakiin madka anwaacda farcigu, madka farciga lix, toddobuu leeyahay. Toddobadaas shanta meesha ku qoran laba ayaa ku siyaadaysa. Almutasilun, midda koowaad waa mutasil, walmunfasilun munfasil. Munfasilkana silatul kubraa ayaa yulxaq waa. Yulxaqna maxaa ka wadnaa? Waa isku xukun. Munfasil, silatul kubraa way isku xukun. Midda labaad madu caarid lisukuun. Caarid lisukuuna madu liin ayaa yulxaq oo yani isku xukun ay yihiin. Walmadu lbedel iyo madka bedelka iyo madku laazim, madka laazimka la dhaho. Yacni markaan soo koobno madka muduuda farciga, shantan meesha noogu qoran iyo laba kale weeye: mutasilka, mutasil iyo munfasil, iyo silatul kubraa oo munfasilka isku xukun yihiin, caarid lisukuun oo madka liinka isku xukun yihiin, walmadul bedel iyo madka bedelka iyo madku laazim, madka laazimka. Waa toddobadaas. Waxaa la dhahaa toddobadaas laba sabab bay ku kala imaadaan. Mid wuxuu ku imaadaa sabab sukuun, yacni sabab reebniina keenta, midna sababul hamza, sabab hamza. Bisabil hamza waxaa ku imaada mutasilka iyo munfasilka iyo silatul kubra iyo midka bedelka. Saddexda afar weeye. Afarta bisabil hamza ku imaadaan. Saddexna waxay ku imaadaa bisabi sukuun oo sukuun baa keentay, reebniin baa keena, oo midka caarida sukuunka iyo liinka iyo madul laazim, saddexdaasna sukuun bay ku imaadaan. Xukmu alawal min axkaami mad alfarci, xukunka muduuda farciga ugu horeeya. Kow, madul waajib weeye. Kam noocan limad alwaajib? Madka waajibka intee nooc buu leeyahay? Madul waajib nooc waaxid, hal nooc buu leeyahay, wahuwa almutasil, waa mutasil. Maa huwa mad lmutasil? Madka mutasilka maxaa la dhahaa? Huwa an yuujada bacda xarfi lmad, xarfilmadka gadaashiisa in la helo hamzun, hamzo, wayakuunu dalika alhamza, hamzadaasna waa inay noqotaa fi nafsi lkalima, kelmada laftarkeeda, alatii fiiha xarfulmad, xarfilmadka laftarkiisii iyo hamzadii inay hal kelmada isla galaan wey. Walidaalika sidaas baa sumiya loogu magacaabay mutasilan, kuwa isku xiriirsana, liitisaali hamsati, hamsadii inay la xiriidhay, almadi, madka in la xiriidhay, wa ijtimaacihaa, iyo inay kula kulantay, fi kalimati alwaaxida, hal kelmada, mithla assamaa, wajii'a, suu'a. Ma miqdaaru mad almutasil? Miqdaarka maxay tahay madka mutasilka? Miqdaaru mad mutasilka arbacun, waa afar, arbaca xarakaat buu leeyahay, aw alkhamsa, khamsana waa la dhahaa. Ma huwa mad, ma xukmu lmad? Madkaas, yani hada almad, madkan xukunkiisu ma maxay? Xukmuhu lwujuub, xukunkiisu wujuub weeye. Walidaalika sumiya waajiban, sidaa darteed ayaa waajib loogu magacaaba. Walimaada sumiya hada almad? Madkan maxaa loogu magacaabay mutasila? Mutasilna maxaa loogu magacaabay? Sumiya mutasila, mutasilna waxaa loogu magacaabay liitisaali hamsati, hamsadii inay la xidhiidhay, bilxarfi lmad, xarfilmadka in la xidhiidhay, fi kalimati lwaaxida, hal kelmada inay la gashay. Sawaan waxaa isku mid a kaana xarfulmad, xarfulmadka ha inuu ahaado alifan aw hamzatan aw fi wasl kalima, yani inay ama alif noqoto ama hamzo noqoto ama kelmada dhexdeeda gasho, waa isku mid baa layiri. Waxaasoo dhan waa isku mid. Axkaamta muduudu saddex xukun bay qaadataa. Saddexdaa xukun mid waa wujuub, oo waa midka madka hadda qaadanay, wujuub keliya ka qaadan. Waxaa noo dhiman jawaas iyo luzuum. Marka haddii lagu dhaho muduudu intee xukun bay qaataa, saddex bay qaataan: wujuub iyo luzuum iyo jawaas.
Hadda waxaan qaadanay wujuub oo madka mutasilka keligiis uu qaato. Waxaa jira muduuda dabiiciga oo yulxaq ku ah. Markaan halkaan soo gaarnay yulxaqa badan ee yulxaqna waxaa laga wadaa waa labada isku xukunka. Marka muduuda farciga ah, waxaan ka wadaa muduuda dabiiciga, waa afar baa la dhahaa. Kow, madka bedelka wuu noo soo socdaa sababta uu ku noqday, iyo midka ciwadka asaguna uu noo soo socdo, iyo silatul suquraa, silatu suquraa. Saddexdaas waa muduuda farciga, waa muduuda dabiiciga, asalkana afar buu ku yahay. Waxaa kaloo jira qofka xaafidul qur-aanka sagaal mad baa laga rabaa baa la dhahaa. Sagaalkaa mad toddoba halkaan inoogu qoranta waa mutasilka iyo munfasilka iyo caaridli sukuunka iyo madul bedel iyo madul laazim iyo silatul kubraa iyo madul leen. Toddobadii hore waxaan ku darsanaa madka ciwadka la dhaho iyo madka silatu suquraa la dhaho ayaan ku darsanaynaa. Ciwad iyo silatu suquraa ayaan ku darsanaynaa. Intaas ayaa waxay yihiin sagaalka mid oo looga baahan yahay qofka xaafido qur-aanka. Asalaamu calaykum.